Qamar Suugaani inuusan war Cabdulaahi Diifle iyo Daahir Calisow iyo dadka lamid ah, Ilaahay baa cadaab u ballanqaaday. Dadkaas reere adduunye ma aha, mana xishoodaan. Ani Ilaahayna waan ka xishoodaa, idinkana waa idinka xishoonayaa. Inuusan arrintaas gabadhaas way caddaan doontaa, markhaatiyaal baa la keeni doonaa, siday wax u dhaceen baa laga sheekayn doonaa. Inuunan Qamar gabadhaa shaqo ku lahayn. Qamar gabadhaa xaaskiisay ahayd, ilmay u haysaa. Walaalkay Qamar arrintan inuusan waxba wax luga inuusan ku lahayn. Niyo dad baa jira dadka sharaftooda fiis ku raadsada, dadka sharaftooda dad fiis ku raadsadaa jira, dad maalin walbaba foosta karkarsanaya, dadka ceebtooda qof maalin walbaba ka shaqaynaya. Hadda Daahir Calasow everyday qof bini aadana ceebtiisu falanqeeya, haddii kale wuxuu aaminsan yahay qolka inuu ka damiyo, qolka inuu ka damiyuu aaminsan yahay. Waa inuu everyday qof ceebaysto, waa inuu everyday qof nabo, waa inuu qof everyday qof been ka sheega. Daahir Calasow saasaa social media lagu joogaa. Teeda kaleete, nin walba isqabtaan xagga reerku ka soo maraa, nin walba isqabtaan xagga dumarku ka soo maraa, nin walba Daahir isku dhacaan xagga dumarku ka soo maraa, xagga dumarka bes. Man to man aniga iskama ka celin karo, ima soo hor fariisan karo. Qofkay isku dhacaan xagga dumarka, hooyadii buu keenayaa, walaashii buu keenayaa, naag uu furay buu keenayaa. Waa wax noocaasa, dagaal shaashiyeed. Okay, sideedoo kale u noolow. Aniga ma jiro hadal hadday noqoto qof social mediaha jooga oo aniga iska kii difaaci kara ma jiro. Anoo hooyadii iyo xaafadiisii iyo naag uu furay anoon aadin iskama kicin. Daahir anaa dagaal la galay, gabadhiisaan keenay aniga. Wallaahi gabadha uu asaga dhalay ee curadda ah anaa keenay. Okay, gabadha asaga uu dhalay Daahir ee curadda ah waan keenay aniga. Aniga asaga dagaalkanaga waa dheeraaday. Okay, laakiin middaa idiin sheegay waxay tahay Qamar Suugaani inuusan shaqo ku lahayn, wax shaqaa inuusan Qamar arrintaa iyadaa ku lahayn. Waa la nabayaa niyo, laakiin dadka Ilaahay yaqaana, rasuulkiisana yaqaana ee aniga igu xidhan, ani waa idin qadariyaa. Ma jecli dadka ani i daawanaya been inaan u sheego, xaaraan inaan u sheego. Ani fiidiyoga waa la ii soo diray, waa daawaday, laakiin cidda dilaysa gabadha ma hubo, war saxa kama hayo. Cidda gabadha dilaysana ma garanayo, laakiin waan sugaynaa, waa nala soo caddayn. Cidda gabadha dilaysa waa la soo caddayn, aan wada aragno. Mase waxaad rabtaan inaan been idiin sheego, aan idin dhaho gabadha go'aan intaan iska gaaro hebel baa dilay, sida hadda Daahir iyo Cabdullaahi Diifle ay samaynayaan, inaan idin dhahaad rabtaan miyaa hebel baa dilay? Hor aniga qiyaamahaygaa u baqaa, Ilaahay baa aniga ka baqaa, ma garatay? Qof bila'aadanana inaan nabo ma rabaniyo. Okay, ani information sax ah baan jeclaa inaan sheego, wax la og yahay oo saxa, aakharana aanay cadaab ku gelaynin. Dad baa i daawanaya, dadka i daawanaya inaan been u sheego ma rabo. Wax saxa haddaana aniga wax saxa sheegaynin waa iska aamusay, brother. Been intaan sheegi lahaa baa cadaab ku geli lahaa, muud baan gelayaa, waana aamusayaa. Waa la ii soo diray ani gabadho la dilayo, laakiin cidda dilaysa miyaan ogahay? Waa maya. Marka dadkan hadda intay qolalka soo furteen Qamar Suugaani nabaya, war Qamar gabadha isagaa qabay, ilmay u dhashay, wiil bay u haysaa. Nin xaaskiisa dhahaya hala dilana ma jirto. Nin maanta dhahaya xaaskayga aniga hala dilo oo aniga maanta xaaskayga hala garaaco ma jirto. Ani laakiin dabeecaddeeda waxay tahay adduunka nabnin baa ugu xun. Qof bila'aadana weligii ma nabin aniga, wallaahi cadaab la igu gelin maayo. Xuseen baa qof nabay, qof aan aniga nabaya ma jirto. Waxaan dadkan waalwaalan iyo social mediaha wixii ka dhacayo, wixii aniga aan ogahay ee Ilaahay igu ogyahay markhaati u hayana waan ka hadlayaa. Wixii aniga aanan waxba ka ogeynna cadaab kuma gelayo, beenna kama sheegayo. Laakiin wallaahi hadda Qamar wacay, Qamar Suugaani, magaca Ilaahay waa ismaqalay. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, arrintaas waa la igu nabayaa, wax aan ka ogahayna malahay buu dhahay. Magaalada Jigjigu joogaa Qamar Suugaani. Hadduu qol imanayo ama qol soo qabsanayana qolkaygu imanaya. Qol kale intuu qabsado uu war ka sheegayo ma jirto. Saaxiib baan nahay. Okay, marka waxaan idin hubaa gabadhaas Ilaahay ha caafiyo. Marka koobaad aan u duceyno gabadhaas walaashiina Rayaan Bajaaj inuu Ilaahay caafiyo. Midda labaadna, gabadha cidda xumaysay ee dishay waan ogaanaynaa. Okay, aan ogaano. Nairobina waxay noqotay meel bahallagaleena, meel dumarka lagu dilo, meel dumarka lagu laayay noqotay. Yah, wallaahi Nairobi meel xun oo dumarka lagu laayay noqotay.
Waan jeclaan lahaa dowladda inay wax ka qabato dadka masaakiinta la laynaya, sharci inay helaan,